Waxaynu sagootiyaynaa oo maanta ina dhaafaayo sanad tegaaya, isagoo ah khasnad xambaaray wixii aynu dhigannay, markhaatina inagu noqon doona. Waxaanaynu qaabilaynaa sanad cusub oo soo socda. Facalaynaa yaa cibaad Allah an nuxaasiba anfusana. Waxaynala gudboon xaal markuu sidaa yahay nafaheenna inaynu xisaabinno. Sanadkaa tegay maxaynu samaynay? Maxaynu aakhiro u hormarsannay? Imisaa macaasi iyo khaladaad inaga dhacay? Imisaa taqsiir iyo gaabin inala socotoo rafiiq inala ahayd? Faman kaana mufritan fii shayin min alwaajibaat facalayhi an yatuuba ila Allahi wayatadaarak. Qof waliba naftiisa isaga ayaa og. Kii ka gaabin jiray shay ka mida farallada iyo waajibaadka, Ilaahay ha u toobadkeenoo ha isgaadho. Wain kaana daaliman linafsihi biirtikaabi ma naha Allah warasuuluhu canhu facalayhi an yuqlica qabla xuluuli alajal. Hadduu ahaa mid naftiisa ku dulmiyey samaynuu samaynayo waxaa Ilaahay ka mamnuucay, waxaa la gudboon inuu ka go'o inta aanay ajashu iman. Way dhowdee wakhtigeeda inaan garanahayn. Qofka Ilaahay ku arsaaqay istiqaamo, toosnaan, Allaha ku arsaaqay ha uga mahadnaqo, hana weydiista Ilaahay inuu ku sugo ilaa uu Ilaahay la kulmaayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsun maa qaddamat ligad. Ilaahay ha laga baqda yaa cibaad Allah. Ilaahay baa soo dhoweeyey qiyaamihii, geeriduna way ka sokaysaa. Waa berri buu yidhi Ilaahay, waxaad u hormarsateen eega oo ka fikira. Wa hadihi hiya sifatu lmu'miniin. Qaala alimaamu ataabiciyu Alxasanu albasriyu raximahu llah: ina almu'mina qawaamun calaa nafsih yuxaasibu nafsah. Muuminku waa mid naftiisa u foojigan, naftiisuu xisaabinaya. Wa inamaa khafa alxisaabu yowma alqiyaama calaa qawmin xaasabuu anfusahum fi ddunya. Waxay xisaabi u fududaatay maalinta qiyaame kuwii adduunyada markay joogeen naftooda xisaabiyey, wixii ka khaldanaa saxay, wixii ka dhinnaa dhammaystiray. Wa inamaa shaqa alxisaabu yowma alqiyaama calaa qawmin akhaduu hada alamra calaa gayri muxaasaba. Waxay xisaabi ku adkaan doontaa maalinta qiyaame kuwa adduunyadan iska joogay xisaab la'aan, naftooda iyagoon xisaabinahayn. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qof walba waxaa la gudboon wuu garanayaa aakhiro waxa wax taraaya. Dadku way garanayaan oo in badan baa loo sheegay guud ahaan, haddaanay tafaasiisha garanahayn waxa aakhiro wax taraaya, waanay og yihiin waxa aakhiro dhibaaya. Waxaa la gudboon qof waliba waxa aakhiro uu isleeyahay waxbuu tari doonaa inuu adduunyada kala tago. Wuxuu isleeyahay aakhiruu wax ku yeeli doonaana inuu Ilaahay uga toobad keeno. Qaala Abu Xaazim Salamatu ibnu Diinaar wa huwa min altaabiciin: undur aladii tuxibu an yakuuna macaka fi alaakhira faqadimhu alyawm. Shayga aad jeceshahay aakhira Ilaahay inaad la hor tagto, aada ugu fiirso, maanta samay, maantaad samayn kartaa. Wandur aladii takrahu an yakuuna macak fatrukhu alyawm. Waxaad ka fiirsataa shaygaad isleedahay aakhiruu ku dhibi doonaa, oo aakhiro khalaa'iqda dhexooda in lagugu arko aad karaahiyeysanayso, oo Ilaahay in lagugu horgeeyo aad dhibsanayso, maanta ka tag, maanta ayaad ka tegi kartaa. Rawahu Abu Nucaym fi lxilya. Wa qaala alimaam Sufyaan ibnu Cuyayna raximahu llah: qaala Ibrahim Attaymi: mathaltu nafsii fi nnaar ucaaliju aglaalaha wa saciiraha wa aakulu min zaquumiha wa ashrabu min zamahriiriha. Waxaa naftayda u sawiray buu yidhi sidii oo naftaydu naartii ay dhex joogto, isagoo weli aan dhimanoo adduunyada jooga. Kuwaasay ahayn kuwa naftooda xisaabiyey, xaqiiqadana indhaha saaray. Waxaan u sawiray naftayda iyadoo la hiirtaamaysa gararka naarta ah Ee lagu xidhxidhayo ahlu naarka iyo naarta holaceeda, iyadoo cunaysa zaquumka geedka la yidhaahdo ee naarta ka dhex baxa, iyadoo cabbaysa barafka naarta ah. Faqultu yaa nafsi ayu shayin tashtahiin? Markaan sidaa u sawiray waxaan ku idhi, nafay maxaad jeceshahay xaaladdaas markaad dhex joogto, maxaad jeceshahay? Qaalat arjicu ila addunya acmalu camalan anjuu bihi min hada alcadaab. Waxay naftu ku jawaabtay, waxaan jecelahay in adduunyadii laygu celiyo oo aan sameeyo camal cadaabkan aan kaga badbaado. Wamahaltu nafsii fi ljanna maca xuuriha wa albasu min sundusiha wastabraqiha wa xariiriha. Waxaa naftayda u sawiray iyadoo jannadii dhex joogta oo xuurulcayntii la raaxaysanaysa oo xidhan xariirta noocyadeeda kala duwan. Faqultu yaa nafsi ayu shayin tashtahiin? Waxaan idhi, nafey maxaad jeceshahay naciimkan adoo ku dhex jira? Qaalat arjicu ila addunya fa acmalu camalan asdaadu min hada athawaab. Waxaan jecelay in adduunyadii laygu celiyo oo aan sameeyo camal ajarkan iyo abaalmarintan iisii kordhiya, oo jannada halkan meel ka sarraysa oo ka karaamo badan inaan ka galo sababu noqda. Faqultu anti fi dunya, faqultu anti fi ddunyaa wa fi lumniya. Waxaan ku idhi, maantaad adduunyadii joogta, waxaad jeclaan lahayd marka naarta lagu geeyo inaad samayso si aad naarta uga badbaado, jannada haddii lagu geliyana inaad kororsato maanta ayuu kuu yaallaa. Oo waxaad jannada inaad ku hesho aad jeceshahay aad siyaadsan kartaa, waxaad jeceshahay cadaabka ilahay inaad kaga badbaadana maanta ayaad samayn kartaa. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, qad nasaxa wallahi wa wacad. Dhab ahaan buu inoola taliyey naftiisa marka lasoo dhaafo, waanuu ina waaniyo waana xeel dheer. Waxaynala gudboon qulubta inaynu u furro oo raada ay nagaga tagto, oo maalmaha kooban ee adduunyadan aynu joogno aynu ka shaqayno waxa aynu jecel lahay thawaabka aakhira inuu inoo siyaadiyo, kana fogaanno waxaynu ka baqayno cadaabka ilaahay inaynu gallo inuu sababu noqdo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa taa inuu inoo fududeeyo oo ina waafajiyo.